Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo maanta madaafiic isku weydaarsada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Dagaalamayaasha ajaaniibta ah ee ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in xaalad adag ay soo wajahday.
Somaliland oo ka hadashay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta faahfaahiyey kulan ay Nairobi kula yeesheen madaxda Kenya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. IMF oo digniin adag ka soo saartay dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Mareykanka.
Iyo Madaxweyne Donald Trump iyo afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo isdhaafsaday hadallo aflagaada ah. Ciidamada Galmudug ayaa maanta xiray wadooyinka gala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona baaritaano ka wada wadooyinka degmadaasi, kadib markii shalay halkaasi lagu qabtay nin isqarxin rabay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxay howlgallo ka wadaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo maalnimadii shalay lagu qabtay nin doonayay inuu isku qarxiyo goob ayaa munaasabada ka socotay. Ciidamada Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya wadooyinka soo gala degmada Guriceel, iyagoona howlgallo baaritaan ah ka wada, sida ay inoo sheegeen saraakiisha ku sugan gudaha degmada Guriceel. Warar kale aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Galmudug ayaa ilaa shan ruux oo kale ay u qabteen qaraxii shalay ay ciidamada fashiliyeen, dadkaasi oo lagu tuhmayo inay abaabuleen qaraxa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka Galmudug. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana la arkayaa ciidamada oo meel waliba taagan, islamarkaana howlgal baaritaan ah samaynaya, waxaana meelaha qaar la sheegay inay u diidayeen gaadiidka iyo dadka ku sugan gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa maanta madaafiic waxay isku wadaarsadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xiisadan laga dareemayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Inkastoo saansaan iyo xiisad colaadeed oo u dhexaysay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland 24kii saac ee ugu dambeeyey laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, haddana wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan goobihii ay isku hor fadhiyeen labada ciidan, ayaa laga soo sheegayaa in iminka laga maqlayo hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, iyadoo dadka deegaanka ay bilaabeen in ay ka barakacaan goobaha colaadu ay ka taagan tahay. Deegaanada iminka hubka laysku weydaarsanayo waxaa ka mid ah degmooyinka Yubba iyo Hadaaftimo oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isugu hab urursanayeen. Hubkan oo ah mid goosgoosa ayaa u muuqda mid labada dhinac ay isu diyaarinayaan dagaal toosa oo ka dhaca gobolka Sanaag, xilli magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdisamed Maxamed Galan. Somaliland ayaa toddobaadkan bartamihiisii waxa ay weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Damala Xarage. Xilligaasi waa ay joogeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirka waxbarashada. Halkaasina waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay. Ilaa hadda warar dheeraad ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xaaladda dagaalka iminka ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu maalin sii horreysay uu u sheegay dadka deegaanka magaalada Badhan in cadowga ku soo duulay ee Somaliland ay iska dhiciyaan. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa wararkii ugu dambeeyey 24 saac oo laga helayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegayay in isu hub aruursi ay sameynayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland.
Dagaalamayaasha ajaaniibta ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in xaalad adag ay soo wajahday, sida uu warkani ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Wargeys ka soo baxa waddanka Kenya oo lagu magacaabo The Star ayaa waxa uu daabacay in dagaalamayaasha shisheeye ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab ay la kulmaan niyad jab weyn, taasi oo ay ugu wacan tahay sida ay Al-Shabaab ula dhaqmaan. Waxa uu ka soo xigtay warkan ilowareedyo milatari. Dagaalamayaal ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ajaanibta la jooga Al-Shabaab lagu soo oogo dacwado been abuur ah, mararka qaarna la geeyo furimaha hore ee dagaalka si loo tijaabiyo daacadnimadooda. Waxa ay u isticmaalaan Kenyaanka iyo ajaanibta kale ismiidaaminta iyo ciidanka lugta, ama waxa ay ku dilaan shirqool markii ay uga shakiyaan in ay sirdoon cadow u yihiin.
Ayuu nin ka soo goostay Al-Shabaab waxa uu u sheegay ciidanka Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in dhallinyarada ka soo laabatay Al-Shabaab ee warkan laga helay ay badankood ka tageen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab. Dilkii loo geystay hogaamiyayaal saamayn leh oo ka soo jeeda Kenya ayaa walaac ku abuuray xubnaha Al-Shabaab ee jooga Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Waxaa jira walwal qabsaday Kenyaan ka tirsan Al-Shabaab wixii ka dambeeyey dilkii Axmed Iimaan, sida uu sheegay nin ka soo goostay Al-Shabaab. Axmed Iimaan bishii Maaj ee sanadkan ayaa lagu dilay Bu'aale kadib duqayn uu Maraykanku fuliyey. Axmed waxa uu ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab ee ka soo jeeda Kenya, waxa uuna talooyin xirfadaysan ku lahaa weerarro ay Al-Shabaab ka fuliyeen Kenya oo galaaftay nolosha dad badan. Geeridiisu waxa ay yaraysay mooraalka dagaalamayaasha Kenyaanka ah ee la jooga Al-Shabaab, waxayna yaraysay kuwii ku biirayey, ayuu The Star ka soo xigtay ninka ka soo laabtay Al-Shabaab ee aan magaciisa maqaalka lagu sheegin. Dhowr kol oo hore ayaa Al-Shabaab waxa ay dileen dagaalamayaal ajaaniba oo muddo ka tirsanaa, qaarkoodna ay madax ahaayeen, kuwaas oo ay uga shakiyeen in ay basaas u yihiin dowladaha ajnabiga ah ee ay dagaalka kula jiraan iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, Al-Shabaab weli waxaa u dagaalama ajaanib ay ka go'an tahay qadiyadda howlgalka.
Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Deeriya, oo kula hadlay Hargeysa warbaahinta, ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed ka dhacay maalin ka hor deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Dagaal beeleedkan ayaa waxaa u dhex maray laba maleeshiya beeleed oo deegaanka Ceel Afweyne wadadega, kaasi oo ka dhashay dhimasho hal ruuxa iyo dhaawac intaa ka badan. Wasiir Maxamed Muuse ayaa sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan maleeshiyaadka dagaalka dhex maray, isagoona uga baaqay inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda, maadaama bil Ramadaan lagu guda jiro, dadka masaakiinta ahayna aanan la doonin in la dhibo. Wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa inay baadigoob ugu jiraan dadka ka dambeeyey dagaalka, oo uu ku sheegay haddii lasoo qabto in cadaaladda la istaajin doono.
Waxaan halkan taxsiin ugu dirayaa marxuumka, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taxsi tiiraanyaan halkan uga diraya. Xukuumadda waxa ka go'an, iyadoo tixgelinaysa ama fulinaysa heshiisyadii dhex maray labada beelood oo ahaa ciddii wax dishay in loo dilo, xukuumaddu waxay geed sare iyo geed hooseba fuulaysaa sidii ay usoo qaban lahayd gacan ku dhigi lahaa. Walaalayaal, waxaanu ballan qaadaynaa inaan hawshaa iyadaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuullo sidii loo soo qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa gacan ku dhigi lahaa, maxkamad muxuu ahaa cadaalina loo marin lahaa, abaalkiisa loo marin lahaa. Taasaad nagaga sugaysaan. Waxaan leeyahay hala sabro, dowladduna u dul qaadan mayso haddii odayaal geli jireen, haddii wax laga ergeyn jiray, haddii duqay iyo muxuu aha salaadiin la sugi jiray. Ciidanka qaranka, ciidamada qaranku waxa ay ku amran yihiin cid kasta oo dhib geysata inay soo qabato, halkuu joogo u tagto, dabeedna lagu abaalmariyo. Taasaa ka go'an, taasaad ku dhul sugaysaan, taasaad naga warhaynaysaan, taasaa la fulinayaa.
Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay socoto waan waan lagu daminayo colaadda, iyadoo odayaasha dhaqanka ay u istaageen colaadda deegaanka sidii loo damin lahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kulan ay Nairobi kula yeesheen madaxda Kenya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waryaheena inooga soo waramo dalka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaanu goor dhoweed arrimahaasi qadka taleefonka kaga wareysan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa qaarkood ay shir jaraa'id ku qabteen saacad ka hor magaalada Nairobi, iyadoo shirkaasi jaraa'id ay uga hadleen waxyaabaha u qabsoomay intii ay Nairobi ku sugnaayeen. Waxaana ay soo hadal qaadeen in kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed gebi ahaantoodaba ay kusoo dhammaadeen guul. Mas-uuliyiinta shirka jaraa'id kasoo muuqatay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo wakiilka IGAD u qaabilsan Somaliland. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay u yimaadeen Nairobi ay tahay inay kor u.
Qaadaan danaha ay leedahay Somaliland. Waxaana wariyaasha ay weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsan kulamada qaar ee ay Nairobi kula qaateen siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana ujeedada ay ula kulmeen ay tahay sidii laysaga xoog wareysan lahaa halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ay sheegeen in caqabad ay ku tahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in dowladda Kenya ay ka wada hadleen arrimo kala duwan, islamarkaana waxyaabihii ay ka wada hadleen si wanaagsan la isugu afgartay.
Mas-uuliyiinta Somaliland iyo madaxda Kenya arrinta ku aadan muranka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ma ka wada hadleen?
Ilaa iyo intii shirka jaraa'id ay qabanayeen su-aalahaas waa la weydiiyey, laakiin ma aysan ka jawaabin, balse waxa ay sheegeen in danaha Somaliland cid walba oo ay u arkaan in ay muhiim u yihiin inay dabcan wadahadal la furi doonaan. Maysan soo hadal qaadin muranka dhinaca badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee waxa ay ku gaabsanayeen oo ay ujeedka ugu weyn ay ka hadlayeen ay tahay arrimaha quseeya Somaliland oo ay Nairobi u yimaadeen iyo waxyaabaha rasmi ahaan ilaa ay iminka u qabsoomay, oo ay sheegeen in dowladda Kenya ay isku fahmeen kulamo badan, islamarkaana siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana si gaar ay ugu dhaliileen arrimahaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Waryaheena dalka Kenya inooga soo warama Maslax Abuukar Xaaji ayuu ahaa, waxa uu waramayay Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena duhur soo saaray. Iskuulada Iftin iyo Daarul Irshaad ayaa maanta waxa ay ku tartameen barnaamijka tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye maanta waxa uu tartan xiiso badan ku dhex maray iskuullada kalaha Iftin iyo Daarul Irshaad oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb qaadanaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray dugsiyada Iftiin iyo Daarul Irshaad ayaa waxuu ahaa mid aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka uu soo gudbay iskuulka Iftiin. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Waxaa halkan maanta tartan xiiso badan uu ku dhex maray dugsiyada kale Daarul Irshaad iyo dugsiga kale ee lagu magacaabo Iftiin. Min sideed su-aal ayay xaq u lahaayeen dhammaan iskuulladan, waa la weydiiyey. Haddii aan ku hormaro natiijada ay la yimaadeen dugsiga Daarul Irshaad, sideed su-aal ayaa la weydiiyey, mid ka mid a ayay si sax kaga jawaabeen, midka faa'iidaysna waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dhammaan waxay aruursadeen su-aalihii la weydiiyey intay ka jawaabeen dugsiga Daarul Irshaad saddex dhibcood. Dugsiga Daarul Irshaad waxaa uu la yimid saddex dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamaya ee lagu magacaabo Iftin iyaguna sidoo kale waxaanu weydiinay siddeed su-aal, shan ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, saddex ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 13 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celisho, dugsiga Daarul Irshaad waa saddex dhibcood, dugsiga kale ee Iftin oo la tartamaya iyaguna waxay la yimaadeen 13 dhibcood.
Maalinta berri ayaa waxaa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye isku arki doona afar iskuul. Gelinka hore waxaa ku tartami doona iskuullada kale ah Daarunajax iyo Albayaan, halka gelinka dambena ay ku tartami doonaan Daarulqudus iyo Alnashaad.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Dalka Maraykanka Donald Trump iyo afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa isdhaafsaday hadallo aflagaada ah, iyadoona mid kasta uu su-aal geliyey caafimaadka maskaxeed ee midka kale. Haweeneyda ugu sareysa Dimuqraadiga ayaa qoyska Trump iyo kaaliyaashiisa ka codsatay inay soo farageliyaan arrimaha madaxweynaha, iyagoona u danaynaya dalka. Donald Trump ayaa kasoo jawaabay, waxa uuna yidhi: "Mrs Pelosi waa ay waalan tahay." Haddana mar kale ayuu haweeneydani laga soo doortay California in ay tahay qof aan nidaamsanayn ku tilmaamay. Khilaafkan waxa uu muujinayaa inuu mar kale soo cusboonaaday xiriirka xun ee u dhexeeya Aqalka Cad iyo xisbiga Dimuqraadiga. Isdhaafsiga hadalladani adag ayaa ka dhashay markii Trump uu si deg deg ah usoo afjaray kulan uu la lahaa Mrs Pelosi iyo dhigeeda dalka dhigeeda Aqalka Sare Jack oo isna ka tirsan Dimuqraadiga. Kulanka fashilmay oo Trump uu isaga baxay dhowr daqiiqado kadib waxay ahayd in uu sii socdo ilaa iyo maalintaasi oo dhan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa ka digtay dagaalka dhanka ganacsiga ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Khamiistii shalay ahayd ayaa lagu sheegay hardanka u dhexeeya labada dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka uu halis gelin karo kobaca dhaqaalaha ee sanadkan aynu ku jirno. IMF ayaa intaasi raacisay in caqabada ugu daran ay wajahayaan ganacsiga macmiilka la ah labada wadan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sanadkii hore canshuur xoogan waxa uu kusoo rogay shixnadaha ganacsi ee Shiinaha. Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu ugu jawaabay canshuur kordhin uu ku sameeyey badeecadaha Mareykanka, waxaana tani ay cadaadis ku abuurtay ganacsatada. Lacagta canshuurta ayaa lagu sheegay in ay ka badan tahay labada dhinac marka la isku daro $360 oo ah doolarka Mareykanka. Wadahadal u dhexeeya maamulada Washington iyo Beijing oo dhacay bishan ayaan wax guul ah laga gaarin, inkastoo maamulka Trump uu weli ku hanjabayo canshuur kordhin kale.